Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan asxaabtada qaaliga daafaha caalamka meel walba ka joogtaan. Waxaan inoo wadaa maanta cashir ku saabsan WhatsAppka, sida aad qof kale uga qarin karto aadan u baahnayn statuskaaga. Asxaabta qaaliga ahee, la soco. Haddaba waxaad ku dhufanaysaa halka ku qoran tahay status, saddex dhibcood kor saar ayaa taabanaysaa. Waxaad ku qoranaysaa halka calaamadan kuu saaray, my contact except ayaad ku dhufanaysaa. Done ayaad leedahay. Labadaa qof oo sarreysa ayaan haddaan u soo qaadanayaa. Hadda dadkan waa asxaabteeda, ma raba anu inaan saaro, balse laakiin ninkaan ku tusaya. Waxaad leedahay right, halkaa ay right ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Done ayaad leedahay, oo meesha done ay ku qoran tahay ayaad aayar taabanaysaa. Iminka fiiri, haddaan goobtii kusoo laabto, status ku dhufo, privacy, my contact, saddex labadii qofood waka hadda waad ujeedaan inuu ii saaran tahay. Waan ka laabanayaa hadda oo labadii qof ayaan ka qaadayaa. Right ayaan leeyahay, done ayaan leeyahay. Asxaabta qaaliga ah, waanad ku dhaqantaan oo aad qaabkaas samaysaan. Wabilaahi towfiiq. Dee ilmahaygii waxaa ninka codsanaysaa kii subscribe noo saartaan, dee kii gambaleelka u furanaysaan, saa walba ula socotaan dee.